Xildhibaanada degmada. Bacdasalaan, intii aanu waxqabadkan ku jirnay sanadkan iminkayna dhaafay, insha Allahu tacaala waxaan soo bandhigi doonaa maalin dhow oo wixii qabsoomay aanu keeni doono insha Allah. Waddooyin badan baa qabsoomay, macadaadka qalabkan fududaynaya ayaa qaarkood naga dhinaayeen, aanu dhammaystirnay iyagoo isku dhan waanu soo bandhigi doonaa insha Allahu si dhaqsaa. Waxaan rajaynaynaa inay sii socoto, waanu sii wadno ilaa berrina waxaanu dhagax dhigi doonaa waddo cusub waanu bilaabayno insha Allahu tacaala. Waxaanu codsanaynaa dadweynaha, haddaanu annaguna samayno laamiga idinkuna aa gubtaan, dee waa tacab khasaar, waa foosta hoosta ka daloosha. Qofkii buuqaya haddaa iska buuqo, laakiin laamiga gubiddaa ka daayo. Haddaan marna dhisno marna gubno, dee inagu khasaaruhu inaguma nagu dhacaya. Arrintan waxaan leenahay ha looga digo daayarta, ha laga daayo gubitaanka waddooyinka la gubayo, waa khasaare, waxaynu qabanoo dhan waa khasaaroobayaan. Taa markaan ka gudbo, waxay magaalada u baahan tahay dhirayn. Golihii hore wuxuu soo saaray in xoolaha laga saaro, waanu isla qaadanay maca gobolka. Arrintaasi weli waa xoolihii ma bixin, waxaana sababay bal aan u kaadino inta abaarta. Ilaahay roobkii way noo bilaabay, waana inoo soconaya. Qorshaha soo socda maanta waxaa weeye in magaalada la dhereeyo. Waxaanu aada uga codsanaynaa dadweynaha inta kari karta, haddii nin walba geed beero, Ceerigaabo hawd bay noqonay. Bal inteena halka joogta yaa ku deeqaya inuu geed bilaabo oo nin walba geed beero? Haddii nin walba geed qura beero, intii kari karta, magaalada hawd bay noqonaysa. Arrintaa waxaan codsanayaa in xil badan la iska saaro si magaaladu inoogu qurux badato oo aynu u dhirayno ayaa qorshe ay ku salaysan yihin insha Allahu tacala. Waxaan rajaynaynaa inay fusho. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha Bankiga Jamhuuriyadda Somaliland oo naga caawiyey hawshan aanu ku jirnay, shidaalka qayb naga bixiyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wixii wax nagu darsadaba waa inaanu sheegna, aanan qarin. Markaanu hawshan nagu ballaaratay, shidaalkaanu ula cabannay inuu wax naga bixiyo. Guddoomiyaha bankigu shidaalka qayb ka midu ayuu naga bixiyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Hay-adahan kale ee dawladda runtii ma muugan markii inaanu naano wax keena oo lacag keena, annagaanba weydiin. Laakiin maanta waxaanu codsanaynaa intaa gidaarkooda ku dhow inay qurxiyaan oo marmarkan waddanigaa dhigaan oo hawshaasi ay fusho oo quruxdu israacdo. Waayo dawladda intii ugu badnayd wasaaradaheedii halkan ay degan yihin. Intaa la soo tiriyey, xeerlaalinta, bankiga, maxkamadaha, maaliyadda, tacliinta, annagoo ah dawladda hoose, aad cadaaladda, wuxuuba halkan ay ku yaalliin. Haddii qolo waliba inta ku beegan qabato, quruxdu markaasay sii hagaagaysaa. Arrintaa waxaan codsanaynaa si deg dega in loogu dhaqaaqo. Waxaanu kaloo caddaynaynaa halkan siro baanu ka samaynaynaa. Siroga waxaanu doonaynaa dhir weyn oo la harsado inaan ku ridno insha Allahu tacaala. Iyadana waanu inaynu suuro gelino ayaan qorshaha iyagu yahay. Waxaan rajaynaynaa horumar iyo mustaqbal inaynu gaadhno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.